Shanta salaadood ee waajibka ah, haddii aad hal salaadood ah ka tagto oo afarta kalena aad dukato, maalinkaas salaadiis eber waaya, waxba kama jiraan. Hal salaadood oo waajib ah haddii aad ka tagto oo afarta kale aad dukato, afartaas aad dukatay waxay la mid tahay adoonan waxba dukan. Okay, hal mar ila daawo muuqaalkan.
Shanta salaadood salaad baad ka tagtay, duhur baad ka tagtay, ama casir baad ka tagtay, ama maqrib baad ka tagtay, ama cishaad ka tagtay, ama salaad fajar baad ka tagtay. Hal salaadood haddaad ka tagtay, maalinkaa salaaddiisa waa ku daysa. Maalin dhan baad tukanaysa, laakiin hal maalin, maalintaa dhan aad tukanaysa, hal salaadood baad ka tagtay. Salaadaas aad ka tagtay sababteeda maalinkaasoo dhan salaaddiisa waa ka kacday. Idan salaadahan ku luma marka kubadda la daawanayo, salaadahan ku luma marka turubka la ciyaarayo, salaadahan ku luma marka aanu dul fadhinaa daatooyinka iyo kombiyuutarada la dul fadhiyo, salaadahan ku luma qofka marka uu chattingka iyo Paltalkga uu ku jiro, salaadahan ku luma marka Facebooka iyo fasaad buugga lagu jiro, salaadahaasoo dhanba Ilaahay subxaana wa tacala qofku weydiinaya. Haddii salaadahaagoo dhan aanay tirsanayn oo aad meeshii aadan salaadba aadan u istaagin, camalkaaga kulluhu baatil. Haddii hal salaad ay kaa tagtana, camalkaa maalinkaa ma xisaabsana. Waxaadna ogaataa masaladan kale culummadu ay tilmaamaan, salaad la leeyahay waan qallaynaya inaanay jirin. Qalluhu waa qofka markay hurdo i kaga tagto iyo markuu halmaan uu kaga tago. Laakiin anoo fadhiya oo kubaddii daawanaya oo banoonigii ii socda oo marka salaada la addimana aan leeyahay maya rigoradan ha dhammaato, maya showdkan ha dhammaado, maya kaambiyada ha la gaaro aan leeyahay, welina meeshii aanan ka kicin, rumuudka aan ku dheganahay, salaadda saa ku tagta, haddii 1000 salaadood aan ka daba tukada ma qallaysmayso.